Waxaa habeennimadii xalay Jaamacadda Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland uu ku soo bandhigayay buug la magac baxay Lafagurka Sharci Qaybta Guud ee Xeerka Ciqaabta. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahan iyo sidoo kale ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan. Waxa uu ka warbixiyey aqoonta uu xambaarsan yahay buuggaasi iyo weliba marxaladihii uu soo maray qoraalkiisu.
Aniga buuggan waxaa igu kalifay markaan arkay in kuliyado fara badan oo shuruucda ah, amaba ha ahaadaan Hargeysa ama ha ahaadaan dalka intiisa kale, ay inta badan markay ka soo baxaan ee ardaydaasi timaado maxkamadaha ama ay yimaadaan, muxuu ahaa, hay-adaha kale dowladda ama meel social ay yimaadaan oo ururo iyo waxaas, haddii crime dhaco, interpretationka iyo is-afgarashada iyo wax dhacaya ayaa normar badan idhahda gap weyn baa dadka udhexeeya, gap baa udhexeeya oo dee horta dadkan iyo anaga lafteeda baa jaamacad haddana kala duwan, macallimiinta kuwa ah baa haddana ka soo kala baxay jaamacado kala duwan, Suudaan, Uganda, Etoobiya, jaamacaddii Gaheyr Soomaaliya. Wuxuu mar walba waxaad arkaysaa iyaga bal hadda ay isku soo dhodhowaadaan, laakiin haddana penal lawgeyno. Anugu markaan jaamacadaha qaadan jirnay ee dhigan jirnay, qodobka waan isdul taagi jirnay, waayo qodobka waa naqaan number 2 amba number 4 amba number 6 amba number 28 ee penal lawga. Marka macallimiintii anigana baraysayna runtii way isdul taagi jireen oo marka theory kasta ha jirto, aragti kasta oo nadariyadahoo qodobkan wayna kusoo ururtaa.
Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku bogaadiyey buuggani qiimaha iyo aqoonta xambaarsan ee uu soo bandhigay, iyagoo daayartaana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan aqoonta ku duugan buuggaasi.
Qofka bini aadamkaahi waxa uu ka shaqaynaya hadduu ku dhex koro oo ku barbaaro, haddii uu wakhti iyo juhdi geliyo, haddii uu ku dadaalo, isla markaana uu yahay qof bright ah oo maskaxdiisu ay nooshahay oo dhisan tahay oo wax qabanayso, waxa uu qabanayo waxa weeyaan waa wax uu ka midho dhalin karayo.
Penal law, xeerka ciqaabta, haddii la turjumay wax badan buu iftiimin doonaa, wax badan buu ku fahmi doonaa. Waxay dhahdaa marka waxa la yidhahda attitude of language ama tadawuqa luqawi. Qofku marka uu afkiisa uu maxaa ku wax ku fahmo, dhadhan bay leedahay, sida cuntada aad u dhadhaminaysa u dhadhaminaysa. Laakiin marka kale waxaa translate garaynaysa oo maskaxda lagu translate garanaya lugeysa. Waxaan leeyahay ha lagu dayda xeeralyaha guud.
Gudoomiyaha Jaamacadda Beder Mubaarig Ibraahim Aar iyo gudoomiyaha Jaamacadda New Generation Cabdiwaasac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku bogaadiyey buuggani aqoonta xambaarsan ee uu soo bandhigay, iyagoo sheegay in buuggaasi uu muhiimad weyn u leeyahay dhallinyarada iyo weliba cid kasta oo akhrisata. Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, wuxuuna ku bogaadiyey xeer ilaaliyaha guud buuggani uu soo bandhigay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa buugga maanta uu inoo qoray, inoo soo hordhigay. Waana wax mudan in af Soomaali lagu lafaguro. Lafagurka uu ku sameeyeyna waxay mudan tahay in aynu akhrisanno, oo lafagurka iyo turjumaaddu way kala yihiin. Macnuhu siduu imikaba inoo sharaxay xeer ilaaliyuhu, wuxuu dul istaagay meelo aynu dalalka kale kuwa kala duwannahay, gaar ahaan reer galbeedka oo marka horeba penal codeka inoo keenay. Dabcan ma ahayn xeer ay Soomaalidu doonatay, ama aynu halkan joogno Jabuuti, Koonfur, meeshaynu doonno aynu joognay. Waa xeer aan Ingiriiska iyo Talyaaniga ka horreyn, waayo innaga ka hor dee dadka Soomaalidu way isdili jireen, way isdhici jireen, dembiyo way dhici jireen, laakiin waxaa lagu kala bixi jiray xeer dhaqameed uu meesha ka saaray gumaystuhu. Marka in afkiisii, afkeennii Soomaaliga ahaa, aynu xeerka ciqaabta isku dul taagno, oo weliba nin khibraddeedii leh oo aqoonteedii lehna uu inoo lafaguraa, Waa wax aad iyo aad u wanaagsan.